Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shir ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Beesha caalamka oo ku amartay Axmed Madoobe in dib loogu celiyo doorashada Jubbaland iyo kulamo aan loo kala kicin oo ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ugu baaqay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif in ay lafahooda u naxaan, dalkana aanay dhibaato u horseedin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo dhaliilay qaab hogaamineedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxgaradka gobolka Bari oo warmurtiyeed ay soo saareen ku cambaareeyey madaxweyne Deni iyo waddadii loo maray xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. Xisbiga UCID oo la noqday xubintii uu ku lahaa guddiga doorashooyinka Somaliland iyo webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano horleh. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii uu ka degay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, isagoo salaan sharaf ka qaatay ciidamada Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Nairobi kaga qaybgalaya shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan oo uu hogaaminayo sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka ayaa lagu jaangoynayaa qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeegga sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee hiigsiga xasiloonida iyo horumarka. Wafdiga madaxweynaha waxaa hordhac usii ahaa diblomaasiyiin iyo quburo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lasii qaabeeyey dhigooda dalalka ka qaybgelaya shirweynahan qorshayaasha lagu falanqaynayo shirkaasi, iyaga oo gudbiyey qodobada hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka hadlay safarka uu madaxweyne Farmaajo ku tegay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in uu yahay safar quseeya ka qaybgalka shirka ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay ee ka dhacaya Nairobi. Waxa uu agaasimuhu sheegay inta uu madaxweyne Farmaajo jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya inuu la kulmi doono madaxda kale ee shirkaasi kasoo qaybgalaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay mudnaan gaara siinayso madal kasta oo looga arrinsanayo horumarka iyo iskaashiga, maadaama dalkeennu uu u baahan yahay maalgashi iyo garab istaag. Shirkan ayuu sheegay in si gaara diiradda loogu saarayo arrimaha awoodsiinta haweenka iyo kaalinta dhallinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee joogtada ah, kuwaasi oo ahmiyad weyn u leh dalka Soomaaliya, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ee gaaray Nairobi waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwo Fawziyo Abikar Nuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Waxaana inta uu halkaasi jooga madaxweyne Farmaajo uu kulamo la qaadan doonaa madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa. Safarka uu madaxweynuhu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay weli taagan tahay xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta dalka iyo hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo jawaabtii ay ka bixisay dowladda Soomaaliya hadalkaasi. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay niyadjab weyn ka qaadeen hadaladii asbuucyadii ugu dambeeyey kasoo baxayay siyaasiyiinta mucaaradka, khaasatan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Waxa uu ugu.
Baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada dalkana soo hogaamiyey waqtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha iyo hadallada ay shacabku dhibsanayaan oo keeni kara niyadjab laga qaado dowladnimada Soomaaliya, sida uu sheegay Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan u dulqaadan karin in mas-uuliyiin xilal soo qabtay ay hadallo noocaasi oo kalea ku hadlaan, maadaama dalku haatan uu kasoo kabanayo dagaaladii sokeeye iyo dib u dhacyadii laga dhaxlay burburkii dalka ka dhacay. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in la wada og yahay dhibaatada laga soo maray dhisitaanka dowladnimada Soomaaliyeed kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sheegay in maanta keliya ay tahay in la gargaaro dadka dhibaatadu kasoo gaartay fatahaada webiyada, lana joojiyo hurinta colaadaha, sida uu hadalka u dhigay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay xurmayso madaxdii hore ee dalka, islamarkaana ay dhowrto mansabka ay leeyihiin oo aysan ku xadgudbin maqaamkooda iyo sharaftooda. Dowladda Soomaaliya ee hoggaanka haysa ayuu sheegay in laga rabo in ay mas-uuliyad gaara iska saarto sidii ay u hubin lahayd xuquuqda dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, khaasatan maqaamka madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay. Wuxuu sheegay Cali Maxamed Geedi inuu kasoo horjeedo in la carqaladeeyo safarada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, islamarkaana uusan marnaba taageerayn in dhibaato loo geysto. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu kasoo horjeedo in dadka Soomaaliyeed xilligan lagu cabsigeliyo in dalku uu dagaal gelayo. Waxa uu ugu baaqay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inay yareeyaan xasaradaha iyo waxyaabaha ay shacabku dhibsanayaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u sheegaan waxyaabo san oo ku saabsan horumarka dalka. Madasha ay samaysteen ee isbahaysiga xisbiyada qaran ayuu sheegay in looga baahan yahay inay ka shaqayso horumarka dalka, balse aan laga doonayn inay xilligan ka shaqayso dib u dhaca Soomaaliya. Ugu dambayntii, Cali Maxamed Geedi ayaa ku baaqay in la wada sugo xilliga doorashada, islamarkaana cid kasta ay la timaado markaasi waxa ay hayso si ay doorashada uga qayb gasho. Dowladda iminka jirta ayuu sheegay inuu waqti yar u haray, loona baahan yahay in waqtigaasi yar ee dowladda u haray jaanis la siiyo oo aan madaxda dowladda lagu qabsan kursiga lana qalqalgelin amniga dalka. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in siyaasiyiinta damaca kale doorashada soo socota laga doonayo in ay qaab xasilooni ah ololahooda doorashada u maraan, balse aysan qalqalgelin hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay hadal uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in ay ka saari doonaan magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey deegaanada Jubbalandna, wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland kulamo aan loo kala kicin ay ku leeyihiin madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ay doorashadiisii dowladda federaalku qaadacday iyo labadiisa ku-xigeen Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdulaahi Luga Dheere iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ku lahaayeen madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo kulamo markaasi la isku mari waayey. Kulamadan ayaa looga arrinsanayay sidii ay ka yeeli lahaayeen shuruud ay beesha caalamku hordhigtay hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Kismaayo waxaa ku sugan xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo gaaray maalmo ka hor, waxaana la sheegay in madaxda Jubbaland ay ku wargeliyeen fariin guud oo ay uga sideen taageerayaasha caalamiga ee Soomaaliya, taasi oo ah in marnaba aysan beesha caalamku aqbalayn doorashadii 22-kii Agoosto ee sanadkan ka dhacday magaalada Kismaayo, markii saddexaadna dib loogu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Xubnaha ka socday beesha caalamka ayaa ka dalbaday Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya inay aqbalaan doorasho ku celisa oo laga qabto deegaanada Jubbaland. Madaxda sare ee Jubbaland sida madaxweynaha, ku-xigeenadiisa, guddoonada baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kulamo soo bilowday gelinkii dambe ee shalay oo ay uga arrinsanayaan amarka beesha caalamka wixii ay ka dhihi lahaayeen Waxa ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, waxaana la sheegayaa in weli aanay wax go'aana gaarin oo la isku fahmi la'yahay jawaabta la siinayo xubnaha beesha caalamka ee dalbaday in dib loogu celiyo doorashada Jubbaland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in arrintan ay tahay mid adag, islamarkaana madaxda Jubbaland ay saacadaha soo socda ka bixin doonaan amarka beesha caalamka jawaab waafi ah oo ku saabsan haddii lagu laabanayo doorashada Jubbaland iyo haddii ay ku adkaysanayaan madaxda Jubbaland in aan dib loogu laaban doonin doorashadaba. Lama ogo go'aanka kasoo bixi doona kulamada madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka gaabsaday inuu saadaaliyo waxa kasoo bixi kara kulamada iyo waxa ilaa iyo iminka la isla meeldhigay. Wuxuu sheegay in kulamadu ay yihiin kuwo xasaasi ah oo aan loo kala kicin, saacadihii lasoo dhaafayna ka socday madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, islamarkaana uu rajaynayo in saacadaha soo socda go'aan waafiya laga soo saaro. Xubnaha beesha caalamka ayaa weli ku sugan magaalada Kismaayo, iyaga oo ka warsugaya jawaabta kasoo bixi doonta maamulka Jubbaland ee ugu sarreeya Axmed Madoobe, waxayna danaynayaan in dib loogu laabto doorashada Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa marba marka ka dambaysa cadaadiska iyo culayska siyaasadeed uu kusii kordhayay maamulka Axmed Madoobe, oo markaasi iminka la kulmaya cadaadiskii ugu baanaa oo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxay xubnaha beesha caalamku danaynayaan in la qabto doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dadka reer Jubbaland. Waxay sidoo kale xubnaha ku sugan magaalada Kismaayo kulamo la qaateen mas-uuliyiin kale oo iyaguna sheegtay hogaanka maamulka Jubbaland, oo ay ku jiraan Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo jooga Kismaayo, kuwaasi oo horey isugu caleema saaray madaxweynaha Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa kulamadan ka socda. Waxaa la rajaynayaa in saacadaha soo socda laga soo saaro go'aan waafi ah oo la xiriira xaaladda Jubbaland iyo qaabka loo wajahayo doorashadii 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo markii saddexaad la sheegay in Axmed Madoobe loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Salaad Cali Jeelle oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, wuxuuna ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray dhowaan. Salaad Cali Jeelle oo ka jawaabayay hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saari doonaan magaalada Muqdisho haddii aysan dhibaatada joojin, ayaa sheegay inuu ugu baaqayo siyaasiyiinta ku midoobay xisbiyada madasha qaran inay lafahooda u turaan, islamarkaasina aysan isdhibaatayn, sida uu sheegay. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ku midaysan madasha xisbiyada qaran ay naftooda dhibaato gelin karaan haddii ay sii wadaan hadallada qaldan ee kasoo yeeraya, sida uu sheegay siyaasi Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay in madaxweyne kasta oo soo mara dalka uu leeyahay 4 sano oo muddaxileedkiisu ku egyahay, islamarkaana siyaasiyiinta laga rabo inay ilaaliyaan dowladnimada ayna sugtaan wakhtiga yar ee u haray dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay haddii dowladda Soomaaliya ay dembi gasho, islamarkaasna ay mucaaradku dacwo qabaan, inay u gudbiyaan maxkamadda dalka ugu sarraysa, balse uu ka xun yahay in qori caaradiis wax lagu raadiyo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu Salaad Cali Jeelle wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xilligan u durbaantumayo colaad ka dhacda dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay kasoo gudubtay xilligii dagaalka, iminkana ay ku jirto xaalad soo kabasho iyo sidii ay ula qabsan lahayd adduunweynaha, horumarna ay u samayn lahayd. Sheekh Shariif ayuu ugu baaqay in uu ka shaqeeyo horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, balse uusan xilligan dagaal hor le iclaamin. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta ay wax badan dalka u qabatay muddadii ay talada dalka haysay, loona baahan yahay in mucaaradku ay arkaan waxqabadka dowladda, islamarkaana ay noqdaan kuwa dhaliishooda ku saleeya toosinta dowladnimada, balse aan ka shaqayn hagardaamada iyo duminta dowladnimada Soomaaliya.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay intii ay talada dalka hayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh inay waxyaabo badan qaldameen, islamarkaana dowladda hadda jirta ay wax ka qaldami karaan, balse loo baahan yahay in sixitaanka qaladaadka dowladda loo maro dhabo munaasab ah, balse aan la iclaamin dagaal uu dhiig ku daato, sida uu Salaad Cali Jeelle hadalka u dhigay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay dembiyo badan galeen intii ay xukunka hayeen, islamarkaana aysan jirin cid diiday inay dhammaystaan wakhtiga dastuurku u ogolaanayay ee 4ta sano ahayd, loona baahan yahay inay jaanis siiyaan madaxweynaha talada haya ee iminka hogaaminaya Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in dembiyadii dhacay xilligii ay dalka maamulayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ay yihiin kuwo aada u fara badan, loona baahan yahay inay iyagu dib isu xisaabiyaan oo ay lafahooda u turaan, sida uu sheegay Salaad Cali Jeelle. Hadalka Salaad Cali Jeelle ayaa imaanaya xilli ay xiisad ba'ani ka dhex xaloosan tahay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan isbahaysiga Madasha Xisbiyada Qaran ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iminka si weyn ugu kacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa dhaliilay hab hogaamineedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saylici oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si dadban weerar ugu qaaday hab hogaamineedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Saylici in hogaamiye kasta laga doonayo in uu u turo shacabkiisa, isaga oo sheegay in hab hogaamineedka Somaliland ay haatan wax ka qaldan yihiin. Wuxuu sheegay in qaabka hogaamintu uu yahay in dadka loo naxariisto oo dib loo eego cabashooyinka ay qabaan, islamarkaana dowladdu ay ka jawaabto wax kasta oo dadweynuhu ay tirsanayaan, balse taasi iminka aanay muuqan, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa. Wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu sixi lahaa habka hogaaminta Somaliland oo uu sheegay iminka in uusan ku socon wadadii loogu talagalay. Hadalka Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wuxuu imaanayaa xilli in badan oo ka mid a dadweynaha Somaliland ay cabasho ka muujinayaan hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedaynayo in uu caburiyo shacabka Somaliland iyo warbaahinta madaxa bannaanba. Waxaa tiro dhowr jeera xabsiga loo taxaabay muwaadiniin reer Somaliland ah oo fikradooda ku cabiray baraha bulshada. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay oo jeelasha ka buuxa wariyaal iyaguna dhaliil u jeediyey xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Biixi. Warmurtiyeed ka soo baxay isbahaysiga waxgaradka gobolka Bari ayaa lagaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Warmurtiyeedka ayaa looga hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland iyo xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed. Waxgaradka gobolka Bari ayaa ku eedeeyey madaxweyne Deni in uusan ku dhaqmayn dastuurka u yaala Puntland oo uu baalmaray. Waxay waxgaradku sheegeen in Puntland oo jirsatay 21 sano ay degsatay dastuur iyo shuruuc kale oo markaasi la isku xurmeeyo, balse madaxweyne Deni uu baalmaray dastuurka Puntland iyo shuruucda kale ee u yaala dowlad goboleedka Puntland. Waxay nasiib darro ku tilmaameen weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland ee dadka badan ay ku dhinteen, iyagoo sidoo kale sheegay in hab qaldan loo maray xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweynaha caburin iyo cadaadis uu ku hayo shacabkiisa, iyaga oo ku eedeeyey madaxweyne Deni in uu marooqsaday awooddii baarlamaanka Puntland, islamarkaana uu ka dhigayo golaha baarlamaanka mid uu isagu gacanta ku hayo. Ku dhaqan la'aanta dastuurka ayay sheegeen inay keeni karto fawdo iyo fidqalalo ka dhacda deegaanada Puntland, iyaga oo ugu baaqay madaxweynaha inuu ixtiraamo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Isbahaysiga waxgaradka gobolka Bari ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha inuu qiimeeyo duruufaha ka jira Puntland, islamarkaasina uu u turo shacabkiisa. Madaxweynaha ayay ka dalbadeen In uusan ku takrifalin xilka iyo awoodda uu u hayo ummadda reer Puntland. Warmurtiyeedka ay soo saareen waxgaradka gobolka Bari ayaa waxa uu imaanayaa xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday uu isaga baxay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, islamarkaana uu ku sugan yahay degmada Xingalool. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Deni iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa sababay in xilka laga qaado Dhoobadaareed, waxaana iminka la qorshaynayaa in Khamiista soo socota magaalada Garowe lagu qabto doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa la noqday xubintii ay u magacowdeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa xaqiijiyey in xisbiga UCID ay la noqdeen xubintii ay usoo xuleen guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland, isaga oo shaaciyey in xubintaasi laga saaray xarunta golaha wakiilada. Xildhibaan Good oo ka hadlayay go-aanka xisbiga UCID uu qaatay ayaa waxa uu sheegay in xisbigu ay la noqdeen gebi ahaanba xubintii ay ku lahaayeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in tani ay habsan sii gelinayso in la qabto doorashada golayaasha wakiilada Somaliland. Wararka laga helayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in webiga Shabeelle uu ku fatahay tuulooyin hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta badan dadkii deganaa xaafadaha ku dhow webiga ee degmada Jalalaqsi ayaa barakacay, maadaama uu webigu karkaarada jabsaday, islamarkaana uu ku fatahay qaybo horleh. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Dabaashe, ayaa sheegay in ku dhowaada 1000 qoys ay ka barakaceen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Jalalaqsi. Dadka ka barakacay fatahaada ayaa lagu soo warramaya in xilligan ay haysato xaalad nolol xumo oo aada u liidata, isaga oo dalbaday guddoomiyaha degmada Jalalaqsi in si deg dega loogu soo gurmado dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Fatahaadan cusub ee uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa imaanaysa xilli horay magaalada Beledweyne fatahaaduu webigu ugu sameeyey ay sababtay in dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne ay dadkii deganaa isaga barakacaan, iyadoo haatan duleedka magaalada Beledweyne ay daadsan yihiin dadkii ku noolaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu halkaa ka geystay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.